Xukuumadda Somaliland ayaa bishii hore si rasmi ah u bilowday diiwaangelinta dadka qaxoontiga iyo magangelyo doonka ee ku sugan Somaliland, taasoo aan hore loo diiwaangelin dadka qaxoontiga iyo magangelyo doonka ee ku sugan Somaliland tan iyo intii ay la soo noqotay qarannimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Waxaana hawsha diiwaangelintaasi gacanta ku haysa Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka Somaliland. Gudoomiyaha Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso hawsha diiwaangelinta dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ah ee la diiwaangelinaya.
Hawshii aanu bilownay ee dib u hubinta, dib u xaqiijinta dadka qaxoontiga ah ee waddanka ka diiwaan gashan waxa ay socotay muddo 16 casho. Runtii waxaanu diiwaan gelinay dad ka badan targetkii aanu islahayn maalintii waa diiwaan gelin karaysaan. Ilaa imika waxaanu diiwaan gelinay 5341 qof oo aanay maanta ku jirin. Dadku ma aha dad cusub oo iminka qaxoontinimo loo diiwaan gelinayo, waa dadkii hore ee waraaqaha haystay ayaa la xaqiijinayaa inta joogta ama inta dhimatay ama inta waddanka ka maqan ama inta wadamadoodii ku noqotay iyo inta inaga inoo joogta iminka ayaa la xaqiijinayaa. Laakiin ma jiro dad cusub oo qaxoontinimo loo diiwaan gelinaya. Taa waxaan doonaya bulshadu inay sidaa u fahamto. Ujeeddadaanu ka leynayna waxa weeyaan in la xaqiijiyo, oo meelo badan bay waxay naga anfici doontaa marka in la xaqiijiyo tirada dhabta ah ee qaxoontinimo waddanku joogta. Marka hawsha way socotaa, si aad iyo aad u wanaagsanna way u socotaa. Waxaan bulshada doonaya in la socodsiiyo oo qura hawshaas inay si wanaagsan noogu socoto, sida aan ugu talagalay si ka wanaagsanna noogu socoto. Insha Allah aanu rajeynayno inay naga soo gebagabowdo bisha Maaraj dabayaaqadeeda inay naga soo gebagabowdo. Waxaa kaloo iyana aanu hadda qorsheynayna sidii gobollada loogu bixi lahaa oo dadka jooga iyagana looga soo diiwaan gelin lahaa wixii halka soo gaari waayey. Gobol walbana way joogaan, tiradu ha kala badato, laakiin lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland gobol aanay joogin ma jiraan dadkaasi. Kulligoodna inaanu gaadhno ayaanu isku daynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.